Kuu furi doona.
Yaanu kuu rarin.
Ma rarayo marka horeba.
Halmaam hadal kuma jire.
Halmaam hadal kuma jire.
Waxaa dhamaystiraya Aarshe.
Waxaan leenahay dee innagaa liidan ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay ninkii waxa weyn hogaanka fanka oo hankaaga ha dhaafo.
Reer hebel, reer hebel.
Wacan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid, ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta arrimaha social media ku cusub. Haddaba arrinkan waxaan kaga hadli doonaa arrinka fanaaniinta iyo sidoo kale fanaaniinta Hargeysa iyo fanaaniinta reer Muqdisho soo kala dhex galay. Si kastaba ha noqotee, markii ay laba koox u kala jabeen isla habeenkii ciidana ay ku qaban rabaan show, taas oo ay reer Muqdisho aad uga falceliyeen iyo sidoo kale fanaaniin hore u saaxiib ah oo dagaal ka dhex qarxay. Haddaba fanaanka Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale fanaaniinta ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo is aruursaday kadibna kasoo horjeestay fanaaniintii Hargeysa ka kicitime ee sidoo kale Axmed Aarshe iyo Najmi Nashaad ay ka mid ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, fanaanka Sharma Boy oo ah fanaaniinta lagu jecel yahay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay isaguna Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale kooxda uu la socda ay ka mid yihiin Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Dayax Dalnurshe iyo fanaaniin kale aad u tiro badan. Si kastaba ha noqdeen, labadan kooxood ayaa soo kala dhejistay rajistaro iyo sidoo kale brograamyo ay maalinta ciidda halkaas ku qaban doonaan. Fanaanka weyn ee Sharma Boy kadib markii lagula kulmay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxay fanaaniinta Muqdisho ugu ka dalbadeen inuu kala soo qayb galo, maadaama uu yahay xidiga fanka lagu jecel yahay isla waqti xaadiradan ugu dambeeyay, kaasoo ku shubtay dhalinyarada codkoodii jeebka. Si kastaba ha noqotee, arrinkaas ayuu ku sheegay in ay mahadsan yihiin siday ula soo xidhiidheen, laakiinse aanu ka aqbali doonin maadaama uu soo dhoweynayo kooxda reer Hargeysa. Si kastaba ha noqotee, arrinka ayuu ku sheegay in dadka mar walba qariibka ah la kor istaago, maadaama taasi ay noqonaysa mid kuu dhisaysa adiga iyo magaalkaagaba hamiga aad leedahay. Si kastaba ha noqotee, Sharma Boy ayaa lagu xantaa inuu magaalada Hargeysa u dalban doono show, kaasoo barihii ugu dambeeyay xantiisa ka socotay. Haddaba arrinka Sharma Boy iyo sidoo kale fanaaniinta reer Muqdisho ay colaadda isugu qaadeen ayaa reer Muqdisho waxay ka dalbadeen in cid kasta ay iscaawiso isku deegaana, maadaama Sharma Boy ay usoo bandhigeen arrin qabiilaysan, Sharma Boyna halkaas ku diiday. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale fanaaniinta Hargeysa ka kictamay ee Najmi Nashaad iyo sidoo kale Ismaaciil, waxaan leeyahay Axmed Aarshe, kadib dagaalkooda waraysiyo laga qaaday ayaa barahooda bulshada ku faafiyeen. Si kastaba ha noqdee, arrinkan ayaa noqday mid baraha bulshada kusii qulqulaya, maadaama dagaalkani uu mid aada u xoogeysan yahay. Haddaba waxaa laysku hayaa in tikityada sidoo kale la buuxsan doono, maadaama sidoo kale fanaaniinta iyaguna reer Muqdisho uu ka mid yahay Ismaaciil Aarka hogaaminayo, maadaama Ismaaciil Aarka waraysiyo hore uu ku bixiyo sheegay in fankiisa dhammaan Hargeysa kusoo kala kacay, isagoo Ismaaciil caadiyan ah uu ka tegay magaalada Muqdisho. Haddaba sidoo kale fanaankan laslahaa reer Hargeysa iyo sidoo kale tiimka halkaa ka yimaada uu soo dhaweynaya, maadaama Hargeysa tahay meeshii koowaad uu kusoo canbaxay iyo sidoo kale loogu soo dhaweeyay sida waalida ah ee fanaaniinta u kaceen iyo sidoo kale abwaaniintu, ayuu dharbaaxa dhabar kaga dhuftay, kadibna kasii jeestay uu dhaha anaa halkan iskale showna ku qabsanaya. Maadaama Ismaaciil Aarka uu ahaa mid ka mid ah dhalinyaradii fanaaniinta ee kasoo jeeday geygaas magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray, sidoo kalena ama faamiligiisa halkaasi deganaayeen. Haddaba si kastaba ha noqotee, fanaanka Sharma Boy oo isaguna ahaa fanaan beryihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Jabuuti, isla waqti xaadiradii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan isaguna ku sugnaa hoygiisii dhabta ee Muqdisho, kaasoo ay ka dalbadeen reer Hargeysa in arrinkaas ku dhacay ay soo dhoweeyaan. Haddii arrinkaas la soo dhoweeyaan, sidoo kale ay halkaas kasii qarxi lahayd colaad aad u weyn oo ka dhex qarxda fanaaniinta reer Hargeysa iyo Muqdisho, maadaama fanku lahayn qabiil. Si kastaba ha noqotee, fanaaniin iyo sidoo kale youtubero halkaas ku sugnaa ayaa sheegay. Si kastaba ha noqotee, fanaaniinta reer Muqdisho iyo sidoo kale fanaaniinta reer Hargeysa halkaas waxay ku ballansan yihiin in ay show cajiiba ku kala qabsadaan, maadaama ay sidoo kalena ka wada dhigeen isku waqti iyo sidoo kale goobo kala duwan. Haddaba si kastaba ha noqotee, reer Muqdisho ayuunbaa laga sugayaa kay ku biiri lahaayeen. Sidoo kalena fanaaniinta lagu jecel yahay waqti xaadiradan ugu dambeeyay Sharma Boy iyo sidoo kale Najnaad iyo sidoo kale Aarshe, Ismaaciil Aarshe iyo sidoo kale fanaaniin aad u tiro badan ayaa isku koox noqday, kadibna kasoo horjeestay fanaaniintii hore ee Muqdisho deganaa, kuwaasan weli iyagu Hargeysa wax showa ku qaban. Haddaba fanaaniinta reer Hargeysa sidoo kale waxaa lagu xantaa in ay yihiin fanaaniin sidoo kale ilbaxa oo runtii iyagu jecel inay mar walba wax soo dhaweeyaan, halka reer Muqdisho lagu xanto fanaaniin xagga qabiilka u tiro badan. Haddaba sidoo kale wareysiyo iyo sidoo kale barnaamijyo lagu qabtay maalmihii ugu dambeeyay halkaas arrinkan kadib markuu ka dhex qarxay fanaaniintan ay dadka Soomaaliyeed adkeysan waayeen warbixin ay u baahdeen. Haddaba sidoo kale wareysiyada iyo warbixinada aad xagga hore kusoo aragteenba, maadaama.
Aad warbixintan diyaarinayna xagga hore niisoo dhignay waxay ahayd caddaymaha sidoo kale warbixintan. Haddaba si kastaba ha noqotee, fanaaniintan iyo dagaalkooda ma aha markii ugu horreysay ee dagaal Soomaalida fanka ka dhex qarxa uu noqdo, inkastoo beryihii ugu dambeeyay laga dansanaa oo ahaan mid social media soo qabsada. Haddaba arrimaha social media ku cusub ee dambe, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan nii soo gudbino xogaha dambe ee halkan waa channelkeena Xogbixinta Wararka. Fadlan haddaad ku cusubta channelka, ka mid noqo kumanaanka kun ee qof ee ku xidhan, kuna soo biir oo taabo calaamada subscribe. Mahadsanidin. Si kastaba ha noqotee, fanaaniinta reer Muqdisho iyo sidoo kale fanaaniinta reer Hargeysa halkaas waxay ku ballansan yihiin in ay show cajiiba ku kala qabsadeen, maadaama ay sidoo kalena ka wada dhigeen isku waqti iyo sidoo kale goobo kala duwan. Haddaba si kastaba ha noqotee, reer Muqdisho ayuunbaa laga sugayaa kay ku biiri lahaayeen. Sidoo kalena fanaaniinta lagu jecel yahay waqti xaadiradan ugu dambeeyay, Sharma Boy iyo sidoo kale Nimjinaad iyo sidoo kale Aarshe Ismaaciil Aarshe iyo sidoo kale fanaaniin aad u tiro badan ayaa isku koox noqday, kadibna kasoo horjeestay fanaaniintii hore ee Muqdisho deganaa, kuwaasoo weli iyagu Hargeysa wax showa ku qaban. Haddaba fanaaniinta reer Hargeysa sidoo kale waxaa lagu xantaa in ay yihiin fanaaniin sidoo kale ilbaxa oo runtii iyagu jecel inay mar walba wax soo dhaweeyaan, halka reer Muqdisho lagu xanto fanaaniin xagga qabiilka u tiro badan. Haddaba sidoo kale wareysiyo iyo sidoo kale barnaamijyo lagu qabtay maalmihii ugu dambeeyay halkaas arrinkan kadib markuu ka dhex qarxay fanaaniintan ay dadka Soomaaliyeed adkeysan waayeen warbixin ay u baahdeen. Haddaba sidoo kale wareysiyada iyo warbixinada aad xagga hore kusoo aragteenba, maadaama aad warbixintan diyaarinayn xagga hore niisoo dhignay, waxay ahayd caddaymaha sidoo kale warbixintan. Haddaba si kastaba ha noqotee, fanaaniintan iyo dagaalkooda ma aha markii ugu horreysay ee dagaal Soomaalida fanka ka dhex qarxa uu noqdo, inkastoo beryihii ugu dambeeyay laga dansanaa oo ahaan mid social media soo qabsada. Haddaba arrimaha social media ku cusub ee dambe, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan nii soo gudbino xogaha dambe ee halkan waa channelkeena Xogbixinta Wararka. Fadlan haddaad ku cusubta channelka, ka mid noqo kumanaanka kun ee qof ee ku xidhan, kuna soo biir oo taabo calaamada subscribe. Mahadsanidin.